21-da bisha Sebteembar waxaa madoowaan doonaa layidhi haddana qoraxda siduu dayaxa u madoo.
Qorax madoowaadkii ugu weynaa adduunka ka dhaco ayaa dhici rabo 7 maalin kadib oo ah 21-ka bishan. Dayaxaa la yaabaneen, markaan qoraxda waaye.
Wakhtigan la joogo waa aakhiru zaman, wakhtiguna waa ordaya.
Salaada qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadku sida loo tukado. Salaadu si guud ahaan salaadihii kale lamid.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan noola socota, subscribe san muuqaalka la garay, commentigane Allahu akbar kusoo qora, subxaan Allah. Haddaba toddobaadkan waxaa dhacay dayax madoowaad. Dadkii dhan masaajidada galeen, Ilaahay loo laabtay, waa la qayliyey, cabsi kadib fasahaadka lagu laabtay. Haddaba 21-ka bishan oo 7 maalin ay ka dhimantaa waxaa dhici rabo qorax madoowaad. Markii hore dayaxuu ahaa, iminka dayaxii ayaa madoobaa rabo, subxaan Allah.
21-da bisha Sebteembar waxaa madoowaan doonaa layidhi haddana qoraxda siduu dayaxa u madoowaaday oo kale. Dadka badanaana waxay dhahaan qoraxda hadday madoowaato ama dayaxa u madoowaado waa wax iska caadiya, balse Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qoraxda hadday madoowaato ama dayaxa uu madoowaado waa aayad ka mid a aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddii aad aragtaan, buu yidhi, Ilaahay agtiisa u carara, tukada, duceysta, sadaqa baxsada, waayo ahlu naarka noloshooda adduunyana mugdi ayay ku jiraan, nolosha aakharana mugdi ayay ku jiraan, ahluljannadahana nolosha.
Waxaan ogeyn isbuucan gudihiisa inaan aragnay dayax madoowaad. Qoraxda iyo dayaxa inkastoo labadaba mucjiso minallahi ay yihiin, qoraxdaasii daran. Qoraxda waxaa lagu leeyahay qarnigiiba afar maray dhacdaa bis ama shan jeer meelaha, ma badna, inkastoo dayaxa uu badan yahay isaga. Adduunkan marka ogow dulmigaa ku badan, maalin walba qoraxda madoowaad, dayaxa madoowaad ayaa leenaha, laakiin isma weydiino waxa keenayo. Ilaahay kugu dhaariyay, bal muuqaalkan fiiri. Waa shacabka magaalada Qasa, cunno ma haystaan, guriya degaan ma haystaan, habeen mar waa la duqeynayaa, baaba waa la baabi'iyey. 68,000 ee maraysaa dhimashada, caalamka indhoo ka daawanaya. Dulmiga marka kan geysanayo iyo kan iska daawanayo waa isku dembi. Kan aan ka hadlayno walaalihiis muslimka la dhameynayo aan ka hadlayno indhahaas ka daawanayo iyo kan geysanayo musiibada markii laga hadlayo waxba isma dhacmaan. Markii musiibada ee dhacayso Gaza, shacabkeeda dhibka lagu haayo, dulmiga lagu haayo, haddii adduunkanba loo halaagin, wallahi waxaa dhihi karaa nasiibaa leenaha, nasiib weyn aa leenaha. War dad dhanaa la iska dhameynaya, diyaarado lagu duqeynaya, habeen maa la dhameynaya, indhahaasa laga daawanaya. Carabtii walaalahood ahaani maba hadli karaanba. Marka hayaabina marka aragtiin dayax madoowaad iyo qorax madoowaad iyo mucjiso iyo lugariir iyo abaaro iyo roobab oo mataqaana fatahaad wato, hala yaabina, maxaa yeelay dhibkeeda anagaa horumarsana ahi, waa wax taagan dhibkeeda. Ila daawada bal qorax madoowaadkan 21-ka bishaan dhici doona muxuu yahay iyo waxyaabaha sababo qoraxda inay madoowaato dhanka diiniyan iyo dhanka sayniska. Markaa dhistiin qaybta commentiga bal daawadayaal, insha Allah ku duceysano inuu Ilaahay qorax madoowaadkaasi inagu badbaadiyo.
21-da bishan Sebteembar waxaa la sheegayaa qorax madoobaad inuu ka dhacayo qaybo ka mida adduunka. Maalmihii hadda lasoo dhaafayna dayaxiibaa madoobaaday. Dad badanoo waxaad arkaysaa odhanaya dayaxa iyo qoraxdoo madoobaadaa waa wax caadi iska ah oo sanadkii hal ilaa laba mar iska dhaca. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna arrinkaa arrin ka duwan buu odhanayaa. Nebigu wuxuu leeyahay qoraxda iyo dayaxu waa aayaad aayaadka Ilaahay ka mid ah. Qoraxda iyo dayaxoo madoobaadaa Ilaahay wuxuu ku cabsigeliyaa addoomihiisa. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi haddii qoraxda iyo dayaxu ay madoobaadaan, waxaad u orodaanood u carartaan dikriga iyo xuska Ilaahay iyo ducada. Markaa qoraxda iyo dayaxoo madoobaadaa wax caadi iska ah ma aha. Maanta iftiin kuu baxayay inuu hal mar kaa damo oo aad mugdi gashid wax caadiya ma aha. Mugdigu ma aha wax lagu farxo, wax laga naho, laga cararo weeye. Ilaahay markuu ahlunaarka tilmaamayay ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay mugdi ku sugan yihiin adduunkan, qiyaamahana mugdigaa ku sugnaanaya. Markuu mu'miniinta Ilaahay tilmaamayeyna wuxuu yidhi adduunkana iftiin iyo nuur bay ku sugan yihiin, aakhirana nuurkaa iyo iftiinkaa unbay ifsanayaan. Ilaahay adduunka mugdi inama geliyo, qabrigana Ilaahay mugdi inama geliyo, maalinka qiyaamoo la qaawan yahay oo la qatan yahayna Ilaahay mugdi inama geliyo, quluubteennana Ilaahay mugdi ma geliyo, siraadkana Ilaahay mugdi inama geliyo. Nolosheenoo dhan Ilaahay ha nuuriyo, ha iftiimiyo. Waxaad ku celcelisaanoo tidhaahdaan allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Ilaahayu adaa dembi dhaafa ah, dembi dhaafkana jecel, Ilaahayunoo dembi dhaaf.
Khayr iyo guul.
Saa ogtihiin, maanta magaalada ama North America general waxaa ka dhacday khusuuf ama qorax madoobaad saa u naqaano ayaa ka dhacday. Qorax madoobaadka maxay u dhacday? Maxay tahay qorax madoobaad? Maxaana laga faa'iidaa? Maxaana la sameeyaa? Intaas waa intaan rabna inaan ka jawaabno, insha Allah tacaala. Hadda dhinaceena weli waa ku jirta, alxamdulilah. Qeybta koowaad dhacday, weli way socotaa, ma dhammaanin. Qorax madoobaad, walaalayaal, waa qoraxda ama dayaxa. Waa Ilaahi subxaana wa tacaala, waxay kamid yihiin addoomankiisa kamid, Ilaaha abuuray. Waqtigii Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa dhacday qoraxda madoobaatay. Markay madoobaatay, Rasul sal alay wasalam wuxuu yidhi: bisha ama qoraxda uma madooba. Dadka hore waxay ictiqaadsan markuu qof weyn dhinto ama qof weyn markuu dhashto inay qoraxda madoobaanayso ama dayax madoobaanayso. Waxaa isku aaday Rasul sal slam cunugiisa markuu dhintay iyo qoraxdu madoobaatay ama dayaxu madoobaaday. Dadka saasi u maraa. Rasul sal slam marka wuxuu yidhi: qoraxda ama dayaxa uma madoobaato because qofaa dhintay ama qofaa dhashtay, uma madoobaato, laakiin waa calaama min calaamaat illah, waxay ka mid tahay aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala ayay ka mid tahay. Idan waxaan ogaanay marka qoraxda iyo dayaxabo inaysan u madoobaanin sabab ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala qadaro way u madoobaataa. Uma madoobaato because qof dhintay, uma madoobaato because qof oo dhashtay uma madoobaato. Waxay u madoobaataa waa xikma min Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo og yahay ayay u madoobaataa. Ayib, maxaa la sameeya? Sababta maxay tahay marka qoraxda maxay u madoobaataa? In oo fan laga dhigta. Hadda kale Maraykan oo kale waxaa shalay oo kale dhan waxaa la gadanaya oo kiyaalihii madowgaa la gadanaya si fan laga dhigto, lasoo fiirfiiriyo kale. Qoraxda, walaale, uma madoobaato si tasalli in lagu tasliyeysto ama la yiraahdo kale okay lagu qoqoslo ama ijaaza ahaan loo qaato. Qoraxda waxaa loo markay madoobaato waxaa sababta la sameeya waxay tahay in la cabsada loogu talagalay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid qoraxda markii Rasul sal slam wuu cararay, masaajidkuu tegey. Masaajidka markuu tegay markaasuu yidhi: haddaa waxaanoo kale aragtaan, qoraxda uma madoobaato qof dhashtay ama qof dhintee, laakiin haddaa arrintan oo kale aragtaan, u carara masaajidka Ilaahay, salaadna tukada. Khowf, cabsisiin lisugu talagalo in qofka laga cabsisiiyo. Allahi qoraxdaas ugu talagalay inay madoobaato, adigoo ibni Aadan ah muxuu kugu samayn karaa? Waxaa loo bahay qofka inuu xisaabtamaa loo bahay. Allah subxaanahu wa tacaala abuuray qoraxdaas, abuuray oo intaasoo mayl naga jirto oo maalin walba waqtigaas oo la aftiin ahayd, maanta maxaa madoobeeyey? Maxaa ka dhigay? Scientist waxaa lagu leeyahay okay, meeshaasay soo martaan soo socotay. Yes, meesha soo martaan soo socotay, laakiin Ilaaha ugu talagalay meeshaas inay soo marto. Meelahay soo maraysa kulli Ilaaha abuuray, Ilaahana ugu talagalay saa inay noqoto. Adaana lagugu talagalay inaad ku cibro qaadad, lagugu talagalay in la oga. Ma la ogaan karaa xisaab? Waa la ogaan karaa, ceeb ma ah, waa la ogaan karaa. Cunugaba caloosha markii malaa'igta ogaata kadib waa la ogaan karaa oo wiil miya mise gabar waa la ogaan karaa markii la abuuray, laakiin markuu cundhuuf yahay lama ogaan kara. Waxay tahay qoraxdan ma la ogaan karaa madoobaanaysa? Haa, waa la ogaan karaa, waa la ogaan karaa, because Ilaahi subxaana wa tacala dadka cilmiguu siiyey. Idan dadka ma aha inuu u samaysto markii nabig oo kale waxay u madoobaatay because of waxaa kana meeshan istaagay kana habeele. Waxay u madoobaatay xisaabtaas annagu ku xisaabtamayno inuu Allah subxaanahu wa tacaala noo sheego calaamooyinkiisa. Waxaa ka mid ah inuu qoraxda qaban karo, inuu dayaxa madoobeyn karo. Ibni Aadanow, marka waxaa loo baahan yahay inaa ku cibro qaadatid oo ka kacdid ayaa loo baahan yahay. Waxyaalaha loo baahan yahay in la sameeyo maxay tahay arrimahan oo kale hadday dhacaan? Kow, wax loo baahan yahay waxaa asala, alhuruucu ila asalaa, qofka inuu salaada u cararo. Salaad si loo tukanayo waa sheegi doonaa insha Allah. Alhuruuc ila salaa, salaada inuu cararo ayaa loo baahan yahay. Salaada inuu tukado laba ragco Rasul sal slam tukaday, laba ragc u tukaday waa sheegi doonaa insha Allah taala. Kow, wax loo baahan yahay salaada waaye inuu tukado insha Allah taala. Tan labaad qofka laga baahan yahay waxaa waaye ducada, inuu duceysto maalmahan oo kale. Marka arrintan oo kale dhacdo, kow markaa salaad tukatid kadibna waa duceysanaysaa. Markaad duceysatid kadib oo noo duceysatid, istikfaarna la imow, astaqfirullah wa atuubu ilayh, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Arrimahan dhacay waxaa lagu xasuusinaya, at least waxaa lagu leey war ibni Aadan oo fiiri ama dhiman kartaa, waa dhima. Waxaa lagu xasuusinayo loo baahan yahay qofka inuu hurdada ka kac ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka altacawud min cadaabi alqabr, inuu Ilaahay ka magan galo cadaabta qabriga, uu ka magan galo, uu duceysto basically ayaa loo baahan yahay. Kow, marka hadday qorax madoobaad dhacdo ama dayax madoobaad dhacdo, koo wax loo baahan yahay waa inaa masaajidka loo cararo, salaad la tukado. Laba, waxaa loo baahan yahay waxaa istikfaar. Saddex, waxaa loo baahan qofka inuu duceysto. Afar, inuu qofka cadaabta ka magan galo, Ilaahay ka magan galo. Shan, sadaqana inuu sadaqaysto.
Ayaa loo baahan yahay, intaas ayaa loo baahan yahay. Ayib, sidee loo tukadaa? Sidee loo tukadaa? Rasuulka sala Allahu alayh wasalam markii arrintan oo kale dhacday wuu istaagay. Looma adimo, loomana aqimo. Asalaatu jaamica ayaa la yidhaha, asalaatu jaamica. Lasu yimaado, waa la tukana. Markii la yimaado kadib, imaamka Allahu akbar uu leeyahay, suurad dheer uu bilaabo, Suurat Albaqara oo kale. Nabiga sal ly slam wuxuu bilaabay Suurat Albaqara inuu ku tukado. Markuu tukado uu dhameeyo kadib wuu rukuuca. Markuu rukuuco uu subxaana rabbi alcadiim, subxaana samica Allahu liman xamida markuu yidhaahdo, intuu sujuudi laha haddana qur-aankuu mar kale bilaaba, qur-aankiiu bilaabaa. Haddana qur-aanka markuu dhameeyo wuu rukuuca. Haddana markuu rukuuco, samica Allahu liman xamid uu leeyahay. Markuu yidhaaho wuu sujuuda. Meesha wuu sujuuda, sujuud caadi waa sujuudi koobaad, haddana tii labaad, haddana wuu soo kaca, ragcadii labaad u soo kacay. Ayib, tan waxay kutusaysaa marka salaad walbo hadda ragcadii hal rukuuc iyo laba sujuuday lahayd, soo maahan? Hadda ragco walba waxay leedahay laba rukuuc iyo laba sujuuday leedahay iyo laba maroo qur-aanka la aqrinayo. Mar koowaad Allahu akbar aad tiri, Suurat Alfaatixa aqrisay, qur-aan suurad dheera aqrisay. Marka aqris kadib waa rukuucisa. Rukuucda xataa waxaa la rabaa inay dheeraato. Rukuucda xataa waxaa loo baahan inay long ahaato, ay dheeraato. Rasul sal slam suu sameeyo kalo. Kadib markuu rukuuco kadib, samica Allahu markaa ti liman xamida tiraahid kadib, haddana qiraa'adii meesha kasii bilaabaysaa. Markaa bilowda kadib oo qiraa'ada aqrisid kadib, haddana rukuuca rukuucaysaa, samica Allahu liman xamida leeda, waa sujuudaysaa. Rakcadii koobaad saasay ku dhamaatay. Rakcadii labaadana sidoo kale samaynaysaa, waa la salaamo noqsana. Markii la salaamo noqsano, banaankaa la fiirina. Banaanka markii la fiiriyo kadib ayaa haddana waxaa la fiirina, banaankaa la fiirina, waa la imaana. Haddii qoraxda madoobaatayne waa lasii wada meesha le, hadday dhama ay madooga ka baxayne waa la joojinaa. Marka qoraxda inay wada madoobaata miyaa qasab, mise waxaa waa inay qaar kamid ah? Haddii wax yar madoobaato iyo haddii kulli wada madoobaato waa la samayn karaa. Sayib, salaadaas markii la sameeyo oo hadda saan u sheegna loo tukado kadib, salaada markii dhaca dadka waa loo khudbadayna, waa la waanina, waxaa qaladka, waxaa loo khayrkaa loo sheegaa, xumaantaa laga reebaa, waa la waanina. Khudbadeedana waa baxdi salaa, waa sii ciid oo kale, sii jimcadoo kale maaha. Salaada markii la dhameeyo kadib ayaa dadka Ilaahay subxaanahu watacaala la xasuusina. Idan walaalayaal, waxaa loo baahan yahay arrimahan oo kale hadday dhacaan, way dhacaayeen, khusuuf aa dhici karto, qorax madoobaad, dayax madoobaad, wixii dhaca waxaa loo baahan yahay inuu qofka ku xisaabtamo, arrimahan loogu talagalayna uu sameeyo. Haddaba walaalayaal, maanta insha Allah waxaana tujiyey Sheekh Cabdimalik, nin la yidhaha ayaana tujiyey salaada. Asigaa rabna insha Allah taala wax yar inaan ka wareysano. Ilahay khayr ha siiyo, jazaahu Allahu khayran. Suurat Albaqara ayuu maanta nagu dhameeyey. Waxaa umalaynaa waa marka ugu koobaad oo odayaasha ama dhalinyarta lagu dhameeyo Suurat Albaqara, laba ragca ama afar ragca lagu dhameeyo. Tafadal Sheekh Cabdimalik, soo fariisa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Walaalkay Sheekh Cabdimalik waa ninkii maanta na tujiyey, Ilahay khayr ha siiyo, Allah yaxfado. Sheekh Cabdimalik, تفضل أخي, kelma yar nasii, kadibna waxaa kala salaada saa noo tujisaan raba dadka inaad tustid, so next time say ogaadaan insha Allah tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيكم إخواني جميعا meel walba joogtaan. Maanta Ilahi subxaana watacaala waxaan tukanay salaat lkusuf. Salaat lkusuf dabcan saa wada ogtihiin waa laba rakco, likulli rakcatin lahaa rukuucayn wa sujuudeyn ay leedahay. Rakcada koowaad sidii dabcan aa wada ogtihiinba.
Sheekh Cabdimalik, u sharax, practice ma noo tusi kartaa mathalan? Hadda practice ma noo tusi kartaa?
Noo tusi karaa.
Si ay qofku u arkaan hadda ragcada salaada si loo tukana. Saa idin sheegay, salaad walbo salaada caadiga hal rukuucay leedahay iyo laba sujuud, sooma? Salaada caadigaa naqaano, laakiin salaadan waxay leedahay laba rukuuc iyo laba sujuuday leedahay. Say tahay Sheekh Cabdimalik hadda noo sharxay ragcada koowaad sidii loo xiranayo. Maalik, ragcada koowaad markii la xiranayo sidii loo xiranaa?
Ragcada koowaad markaad saas u xiratid, Allahu akbar dhahdid.
Allahu akbar. Faatixada aqrinaysaa.
waxaad Akhrinaysaa faatixada.
Kadibna?
Kadib suura tawiila akhrinaysaa.
Suurad tawiila Aqrinaysaa.
Aad u dheer. Suurad aad u dheer.
Okay, Suurat Albaqara oo kale jus.
Suurat Albaqara jus haddaa akhrin kartid, aydaa iyadoo dhan wada akhrin kartid.
Waa samaynaysaa.
Hadba sidii dadkay kugu daba tukanaya adiga awooddiina ku xiran tahay.
Okay, kadib markaad dhamays maxaa samaynaysaa?
Kadib markaad dhamaysid oo salaadii aad ka
Oo qiraacadii waa dhamaysay. Waa rukuucday, okay.
Saasaad u rukuucaysaa. Rukuucda naftigeeda waa dheereynaysaa. Waxaad u dheereynaysaa, culamada qaar waxay dhahaan mi'ata tasbiix camal.
Subxaan Allah, qofka 100 mar ilaa uu ka yidhaaho.
100 jeer Camal baa dheer, waa rukuuc aad u dheer. Markaad dheeraysid waa soo kacaysaa, Allahu liman xamida.
Samica Allahu liman xamida.
Dabcan salaadaha kale markaa samic Allahu liman xamida Waa sujuuda tan, laakiin sujuud ma jirto.
Waa la sujuudaa. Okay, maxaa la sameynaa marka?
Kadib haddana waxaa bilaabaysaa sida rukuuca cusub waxaa bilaabaysaa.
Waxaan qur-aankii bilaabaysaa.
faatixada akhrinaysaa. Kadib haddana waxaa akhrinaysaa qiraa'o kaloo dheer laakiin ka gaaban midii hore.
meesha Tii koowaad ka gaaban.
Haddii tii hore lacala jus ahayd, midan waa ka yar gaabinaysaa.
Waxaad matalan tii hore jus aqristeen, waxaa aqrinaysaa jus oo laba xisbi dhiman oo kale ama laba maqra dhiman oo kale.
Haa, akhrinaysaa. Markaa akhrisid Kadib meel ku geyso, haddana markaad dhamaysid haddana waa rukuucaysaa.
Waa rukuucaysaa.
Markaad rukuucdid, haddana mar labaad rukuucdan waa dheeraynaysaa.
Oo sidii tii hore oo kale.
Tii hore wax yar ka gaaban tahay. Marka gabays waa kacaysaa.
Samic Allahu liman
liman xamida dhahday. Dan markaan waa sujuudaysaa.
Waa sujuudaysaa.
Marka haddana sujuudid, waa Waa dheeraynaysaa.
Sujuudan waxaa lagu sameynaa, waa la dheeraynaa. Kadib.
Tawiil aad u dheeraynaysaa. Kadib marka aad u dheeraysid, haddana waad fadhiisanaysaa. Markaad fadhiisatid, Ducadii caadiga loo yaqaanay.
Rabbi ighfir li, rabbi caadi ahaan. Kadib waa sujuudaysaa haddana.
Warzuqni warfacni, ducadii akhrinaysaa. Kadib haddana markaas haddana waa sujuudaysaa.
Waa Sujuudaysaa. Kadibna
Mar labaad markaad sujuudana dheeraysid oo tii hore ka yar gaaban, kadib haddana waa soo kacaysaa.
Waa soo kacaysaa.
Tii koowaad saa u samaysay baa tan labaad sidoo kalena haddana
So waxaa waa laba ragca, laakiin afar qira ay leedahay.
Afar qira ay leedahay oo dhaadheer. Dabcan maanta waxaa ku tukanay oo keliya Suurat Albaqra. Runtii markaan masaajidka bilaabeynay dadka aad bay u badnaayeen.
Waa oga, saddex line waa ka badnaay.
Saf bay ahaayeen.
Waa ka badnaayeen, gadaal iyo wax la jiro.
Markii dambe waxaan kusoo arurnay Line halfkiisa Nin iga sheekeyna hadda ku jira wuxuu dhahay, waxaan ku jiray safka labaad baan ku jiray geeskiisa.
Hal line waa ujeeday. Haa, kusoo arurnay. Dadkii
Wuxuuna markii dambe saa usoo wareegan oo dhammaanba qof u baxay, waxaan kusoo gaaru dhahay.
Lane
Dabcan taas nafteeda, ikhwaan, waxay u baahan tahay tawjiih. Salaada qofka Ilahi subxana wataala wuxuu u baneeyey in uu ku tukado Istaagga awoodiisa.
fadhi.
Inta awoodid istaaggaada ku tuko.
Hadduu awoodi waayena?
Awoodda hadda istaaga ceeb maahan, fadhigaada ku tuko. Laakiin inta fadhigaada ka xishootid oo ka baxdid oo Oo salaada ka baxdid sida maanta dad badan ku dhacday.
Salaada ka baxdid.
Ikhwaani, waa laga fiicay. Marka taas inaan ku baraarugsanaano oo qofka Ilaahay subxana watacaala waxa loo tukanayabo waa u dhawaasho Ilahi subxana watacaala iyo raalli ahaanshihiisa la raadina. Marka inuu qofka intuu isdhibi karo Naftu waa un wax
Isdhibo. Waa ma hadda saacada ama saacadii xoogay qaad salaada dhan ba
wax yara qaadatay, ma garatay? Waxaan wax maalin walba dhaca maaha, waa
Sanadkii ama 10-ka sano hal mar dhacdaa laga yaabaa.
Laga inaan mar dhacda maskaas dhiban dhiila. Jazakum Allahu khayr وبارك الله فيكم.
Baarak. Jazahu Allah khayr Sheekh Cabdimalik, waa Ilaahay khayr ha siiyo, waa ninkaas macalinka, Ilaahay khayr ha siiyo. Maantana asigoo ninka na tujiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan xasanaadkiisa saaro. Waa nin xaafid likitaab illah, Ilaahay xifdiyo. Cashi saa maanta na tujiye. Marka jazahu Allah khayr. Salaad saa aragteen walaa saas oo sida loo tukado, iyadoo theory waa idin sheegay, iyadoo practice-na waa aragt sida loo tukado. Marka arrimahan oo kale hadday dhacaan, walaal, waxaa loo baahan yahay in uu loo khusuuf hadday kugu dhaca maanta, haddaad tukatay fine, haddaad tuka weyso wixii maanta ka dambeeyo, waxaa loo baahan yahay isla markiiba haddaa aragtid inaad ku carartid masaajidka. Haddaa masaajid joogeen maxaa sameynaa? Meel masaajid leheen ama dadka Soomaalida Yurub oo tuulooyinka la geeyo oo kale maxaa sameynaysaa? Soomaalida Maraykanka waxaa meelo fiifiican aan joognaa, laakiin Soomaalida Yurub joogta tuulaa lagu tuura, keligiisa muslimka ah, mus Soomaali kama hadlayo, keligeed ama keligiisa Soomaali ka ahbo, keligiisa wax nuuc kale ah, inta kale waa dadka waddanku dhash, keligiisa ajnabi ka ah. Dadka meeshaas oo kale jooga masaakiinta aadan ugu naxay wallahi. Waxaan dhihi lahaa dadkaas oo kale meelahaas joogto iskaga soo tago horta marka hore, adoo meeshaas oo kale joogtid. Haddii mithaal aan usoo qaatay tuuladaas oo weligeed ajnabi aan arkin, haddii lagugu tuuray oo meesha aad degantid joogitaanka aad joogtid haddaa aragtid oy kugu dhacdo, kaligaa gurigaaga ku tuko, kaligaa ku tuko. Waa tukan kartaa, laba rakca tuko, hal saa salaad u sheegayna tuko. Haddaad tukan karin, gabdhahoo kale waqtigay tukan karin ay joogaan oo kale, istikfaarta badi, astaqfirullah wa atuubu ilayh, salaad oo kale badi, salaad ma tukan, ducadoo kale badso. Haddaa wax sadaqaysan kartid oo kale sadaqayso. Marka maalmahaas waxaa loogu talagalay inaad ku dadaasho arrimahan, ku dadaasho khayrka iyo cibaadada aad ku dadaasho ayaa loogu talagalay. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaa inuuna xifdiyo. By the way, insha Allah tacaala 10-kii maalmood ugu fadliga badnaa insha Allah taala waxay bilaaban doontaa Arbacada insha Allah. Waa sheegi doonaa, waana saa idiin ballan si sanadka hore oo kale maalin walba waxaan soo gelinaya. Maalin walba insha Allah taala waxaa idin ballan qaada, haduu Ilaah yiraahdo, inaan duco idin soo geliyo 10-ka maalmood ugu fadliga badan iyo xikmadeeda. Berriya insha Allah tacaala ka sheekeyn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta oo kale waxaa kaloo noo yaala announcement noo yaala oo kale, dad badan ayaa dhintay maanta. Masaajidka maan saddex ayaa lagu tukanaa: qof 70 jir ah iyo qof hal maalin jiro iyo qof 30 sano, 20 iyo xoogoo sano jiro. Subxaan Allah, tan waxay kutusa meydka inuusan dhimashada inaysan lahayn time, aysan lahayn. 70 jir, hal maalin jir, hal maalin xataa ka yar jiro iyo 30 jir. Fiiri kii u dambeeyey, kii ugu yaraa iyo dhexdoodii. Waxaa noola sheegay marka mawdka inuu waqti walba kugu imaan karo, meel walbana kugu imaan karo, waqtigaagan imaanayo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu irsaaqo xusna alkhaatima. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. إله noo dembi dhaaf, dembiga waalidkiina dhaaf. Ilaahayow noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, dembiga waalidkiinana dhaaf. Ilaahayow dembigeena dhaaf. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu acmaal wanaagsan markaan dhimanayna khaatimada noo hagaaji. Ilaahu qof walba anagana mid uu dhimo doonaaye, Ilaahu khaatimada noo hagaaji. Ilaahu dembigeena dhaaf, dembiga waalidkiina dhaaf. Ilaahu aabbayaasheena u naxariiso, Ilaahu hooyooyinkeena u naxariiso, Ilaahu inta dhimata u naxariiso. Ilaahayow inta noolne caafimaad Iyo camal wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan ku irsaaq. Ilaahu reeraha noo xifdi, Ilaahu caruurta noo xifdi, Ilaahayow caruurta noo xifdi, Ilaahu caruurta noo xifdi, caruur wanaagsan na sii. Ilaahayow dadka caruur haysatan caruurta i xifdi. Ilaahayow dadka caruurta ka maqan yihin usoo celi. Ilaahayow dadka caruur haysato caruurta u hanuuni. Ilaahu dadkan caruur haysana Ilaahu caruurta sii. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilah, وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.